Asalaamu calaykum. Ragga Soomaalida inta badan waa la caayaa oo Faarax baa sidana, Saarax baa sidana. Faarax isma bedelayo, sidaasuu Ilaahay u abuuray. Laakiin weligaa ma isweydiisay ninka Soomaaligu markuu gabadh kale guursado ajaaniba waayo ugu fiican yahay gabadha kale, laakiin gabadh Soomaaliyeed markuu guursado waa different? Ninka Soomaaligu isma bedelayo. Marka maxaanu sameynaa, dumaro? Ma meelba intaan fadhiisanan intaa ragga caayayna, mise waxbaanu ka bedelnaa? Isbedelku waxaa number one waxaanu annaka naga noqda, annaku waan isbedelnaa. Ninka isma bedelayo. Ninka Soomaaligu waa sidaa, dhaqankaasaa ka dhigay, tarbiyaddii isaga hooyadii ku korisay baa sidaasa. Wax isbedela dhinaciisa kama imanayo, laakiin annakay tahay in isbedelno. Annagu markaan nolosheena wax ka bedelno ayuu Faarax isbedelayaa. Marka eeg dumarkan iska dhigaya dhagaxa ee adag ee meel kasta wax qabanaya. Ninkaaga haddaad subaxii, isaga maalin walba adaa iskuulka geeya carruurta, isaguna maalin maalin fasax buu yahay. Isla maalintaasun ha ku oran "Kaxoo carruurta iskuulka gee." Habeenkii la hadal, waxaad tirahdaa, "Ayaamahan dhabarkaa xoogii xanuunaya, walaal, berita iskuulka carruurta ma geen kartaa?" U sii sheeg. Sidaad ula hadlaysana waa inay noqotaa si ixtiraam leh. "Walaal, waxaa may qaban kartaa maanta?" Maalin hadduu sameeyo, maalinta labaad, maalinta saddexaad, xoogaa slowly slowly uu sameynaya. Waxaad rabtaa inuu ninkaagu weelka kuu meedho, uu wax kula qabto. Haddaad qaylisid, haddaad amar siisid, haddaad ku tirahdo "Waan daalay, maxaad waxaan gurigan baasee," waxba kuma qabanayo. Madbakhi weelkii baa buuxa, soo maaha? Intaad u tagtay ood oranaysa, "Waan jiifsanayaa, madaxaa xoogii xanuunaya, dushaan tegaya, waan jiifsanaya, walaalay, Ilaahay kheer ha ku siiye, weelkaa yar ma iga meedhi kartaa? Aad iyo aad baan u daalanahay, madaxaa xoogii xanuunaya." Sariirtaada tag, seexo. Si fiican baad ula hadashay. Hadduu nin fiican yahay, weelkaa wuu kuu meedhayaa. Markaad kacdid subaxii, waxaad tiraahdaa, "Aad iyo aad baad u mahadsantay, wallahi alcadiim waan kuu duceeyey xalay wixii aad yaraada idii qabatay." Slowly baad ku bilaabaysaa. Qaylo, buuq, nin kuma socdo sheekada, laakiin si aad ula hadlaysay ayay ku socdaan. Marka waxaad rabtaa carruurta inuu kaa seexiyo. Sidii oo kale, "Walaal, maanta dhabarka xoogii xanuunaya, waan yara jiifsanaya, wallaahi waxba ma arki karo, tabcaan baan ahay, waan jiifsanayaa, bal carruurta Ilaahay khayra ku siiya, carruurta ma iga seexin kartaa? Wallaahi tabcaan baan ahay." Tag sariirtaada, tag seexo. Wuu la silcayaa carruurta, laakiin aakhirka wuu seexinaya. Waan ogahayo dumar badan baa igu kacay oo oranaya, "Waa waajibkii, maxaan u baryayaa, maxaan u oranaya waxaa qabo, waxaa ii qabo, please, maxaa waa waajibkii." Waa run, waa waajibkii, laakiin haddaan la barin, haddaad saa ku qaadatay sidaa yahay oo hooyadii saa u bartay in wax kasta loo qabto, aday tahay imika systemkii inaad ka beddesho. Haddaabtid buuq, qaylo, furniin wuu imanaya. Qaylo waxba laguma helo, laakiin systemkii isaga lagu koriyey ee ahaa wax kasta waa lagu qabanaya, aduu halkaa fadhi, aday tahay inaad beddesho. Maxaad ku beddelaysaa? Qaylo kuma beddeli kartid. Qaylo haddaad ku beddeshid iyo buuq, gurigaas wuu baaba'ayaa. Laakiin maskax waa inaad ku beddeshaa. Maskax aan ku leeyahay, adigu systemka sidaad u barayso eeg. Wax kali mar hadduu wax sameeyo, marka labaad wuu sameynaya. Slowly waxaad rabtay oo dhan wuu kuu qabanaya. Marka iminka markaan ku lahaa, waxaad tiraahda, "Waan seexanayaa ee carruurta ii seexi," si fiican baad ula hadlayso, "Wallaahi tabcaan baan ahay, sariirtaan tegaya maanta, si finish baan ahay." Adigoo hadda wax ma qabtid. Wuu la silcayaa carruurtii habeenkaa, kan xafaayada ka bedel, kan caana sii daada, laakiin wuu keenayaa. Mar markuu sameeyo, waxaad sugaysaa xoogaa, haddana maalinta labaad ku celi, haddana maalinta saddexaad ku celi. Waxaad arkaysaa ninkii uu la qabsaday sida carruurta uu seexiyo, uu sariirahooda gooyo, xafaayadaha ka bedelo, uu everything sameeyo. Laakiin haddaad adigu dig markaad kacdi, "Kali samee, kan qaad, weelkii meer, waxaan samee," isagana ma weydiinaysid, ma oranaysid "Wax ii qabo," ma oranaysid "Waxaa ii samee." Hadhowna waad buuqaysaa, hadhow waxaad ifur, waa ninba halka waxba ima qabtay, waxba ima taro, waa sidanoo ifur. Dee waa ku furayaa, guriguna saas ku baaba'aya. Laakiin gabadha cleverta waa ta maskaxdeeda isticmaasha, waa ta try garaysa isaga inay bedesho. Hadalka fiican, kelmadda wacan, alkalma tayiba sadaqa. Kelmadda fiican, hadalka macaan, maskaxdaada markaad isticmaasho ayaad ninkaaga ku bedeli kartaa. Laakiin haddaad istirahdid inta TikTok.
Dhegeysatid Faarax waa sidan, ragga Soomaalidu waa sidan, waa kilaab, aad ninkaagana ku kacdid, maalinba ku qaylisid. Guryihii Soomaalida waxaasay ku baaba'een. Guryihii Soomaalida waxay ku baaba'een markay gabadhu daasho, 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 bay oranaysaa ninkani faa'iida male, markaasay iska furaysaa, markaasay carruurtu silcayaan, markaasay gurigii baaba'aya. Marka waxaan ku oran lahaa, waxaad ku eegtaa marka hore hadalka fiican iyo maskax. Mar walba wax yar u dir, kaga baxso caruurta guriga, kaga baxso oo waxaad tirahdaa halkanaan ku socdaayo, please carruurta hay hadaan weligii haynin, ha warwarin, hawsanin, ma yaqaan, uu baranaya. Qof ku dhashay wax isagoon garan ma jirto, wuu baranaya. Maanta uu baranaya xafaayadsa looga bedelo, berito wuxuu baranaya caanaha soo loo sameeyo, bacda bog. Laakiin ninka Soomaaligu sidaas saasuu Ilaahay u abuuray, waayo mujtamaceennii tarbiyadiisii ayaa weligii waxaa laga dhigay boqor boqor, halkaa fadhi, cun, cab, shaqee, lacag keen. Dadka qurbaha joogana dumarkii way daaleen. Marka ninkaaga.